Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar kasta oo uu ka hadlo fagaaro caalami ah ama shir heer sare ah, hadalkiisa waxaa ka dhex muuqda ereyga Bariga Dhexe cusub, kaasi oo hadalhayn fara badan dhaliyey. Laakiin su'aasha muhiimka ayaa ah, maxay ka dhigan tahay weedhani oo uu mar waliba ku celceliyo? Maxayse khubarada siyaasadda iyo diblomaasiyiinta caalamka ka yidhaahdeen micnaha dhabta ah? Marka hore, si aan u fahanno ujeeddada Netanyahu, waa in aan eegnaa aragtidiisa siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Netanyahu waxa uu rumaysan yahay in Israa'iil aysan keliya ahayn dowlad yar oo ku dhex taala dalal Carbeed, balse ay tahay xoog siyaasadeed, dhaqaale iyo militari oo beddeli kara qaabka gobolka oo dhan u shaqeeyo. Marka uu leeyahay Bariga Dhexe cusub, ma ahan keliya hadal qurux badan oo laga yidhaahdo fagaare, balse waa qorshe siyaasadeed oo muddo dheer ku taamayay in uu hirgeliyo. Sida ay sheegeenna khubarada caalamka, gaar ahaan falanqeeyayaasha, waxa uu salka ku hayaa laba tiir oo waaweyn oo kala ah: in Israa'iil ay noqoto xudunta xiriirka cusub ee Carabta iyo reer galbeedka, iyo in la beddelo cadowgii dhaqanka ah ee Israa'iil iyo Carabta, laguna beddelo iskaashi dhaqaale iyo amni si looga hortago awoodda kale ee gobolka sida Iiraan iyo kooxaha hubaysan ee u dhow. Haddaba, marka uu Netanyahu leeyahay Bariga Dhexe cusub ayaan dhisayaa, waxa uu ula jeedaa in uu sameeyo nidaam cusub oo awoodda gobolka lagu qaybinayo si Israa'iil ay u noqoto tiirka dhexe. Waxa uu doonayaa in la ilaabo khilaafka Falastiin, lana abuuro xiriir cusub oo Israa'iil iyo dalalka Carabta qaarkood ay iska kaashadaan dhinacyada amniga, tiknoolajiyadda iyo dhaqaalaha. Khubarada siyaasadda ee Bariga Dhexe sida Dr. Markin Indiki oo horey u ahaa safiirka Maraykanka ee Israa'iil, waxa uu ku sheegay in Bariga Dhexe cusub uu yahay erey uu Netanyahu u adeegsado in uu ka leexdo dareenka caalamka ee xasilooni darada Gaza iyo dhibaatada Falastiin. Waxa uu sheegay in uu doonayo in uu adduunka tuso in Israa'iil ay tahay dalka keliya ee awood u leh in uu mideeyo gobolka, halkii ay u muuqan lahayd mid burburinaysa. Si kastaba ha ahaatee, Professor Rashid Al Khalidi waxa uu ku tilmaamay Bariga Dhexe cusub in uu yahay sheeko siyaasadeed oo lagu daboolayo qorshaha ballaarinta Israa'iil iyo in uu meesha ka saaro xuquuqda dadka Falastiin. Waxa uu yidhi, haddii Bariga Dhexe cusub uu noqdo mid ay Israa'iil hogaaminayso, markaasi micnaheedu waa Bariga Dhexe oo aanu cadaalad lahayn. Dhanka kale, falanqeeyaasha reer galbeedka qaarkood waxa ay qabaan in hadalka Netanyahu uu sidoo kale muujinayo isbeddel weyn oo siyaasadeed oo ka socda gobolka, gaar ahaan heshiisyadii dhowaan la saxiixay sida heshiiskii loogu magacdaray Abraham Accord oo u oggolaanaya Israa'iil in ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato dalalka Carbeed sida Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco. Arrintaasi Netanyahu waxa uu u arkaa guul weyn oo uu leeyahay, taasi oo uu ku tilmaamo tallaabadii ugu horreysay ee Bariga Dhexe cusub. Laakiin marka aanu si qoto dheer u eegno, waxay u muuqataa in Bariga Dhexe cusub uu leeyahay micno laba weji leh. Wejiga koowaad waa mid diblomaasiyadeed, kan labaadna waa dhaqaale. Netanyahu waxa uu doonayaa in uu Israa'iil ka dhigo xarunta horumarka iyo tiknoolajiyadda gobolka. Wejiga labaad waa midka siyaasadeed oo la xiriira damaciisa gudaha iyo midka dibadeed, halkaas oo uu doonayo in uu beddelo fikradda ah in Israa'iil ay tahay dal layska neceb yahay loona arko dal lagama maarmaan ah. Si kastaba, xaqiiqdu waxay tahay in Bariga Dhexe uusan noqon karin mid dhammaystiran ilaa laga gaaro xal dhab ah oo ku saabsan dhibaatada Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo khubarada nabadda waxa ay si cad u sheegeen in qorshe kasta oo lagu beddelo gobolka uusanna micno samayn doonin haddii Israa'iil ay sii wado cunaqabataynta iyo dhibaataynta Gaza, dhulboobka Daanta Galbeed iyo diidmada dowlad Falastiini ah. Sidaasi darteed, marka aad maqasho Netanyahu oo leh waxaan dhisayaa Bariga Dhexe cusub, waa in aad ogaataa in hadalkaasi uu leeyahay dhadhan siyaasadeed oo qoto dheer. Qaar waxa ay u arkaan riyo nabadeed oo laga yaabo in ay keento horumar iyo iskaashi, laakiin kuwa kale waxa ay u arkaan Qorsho istaraatiiji ah oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo himilo Israa'iil in ay ahaato xoogga keliya ee uu ku tiirsan yahay Bariga Dhexe. Netanyahu waxa uu rabaa Bariga Dhexe oo uu isaga hogaamiyo. Haddaba daawade, maxay kula tahay adigana? Fikirkaada noogu reeb qaybta hoose.